Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtiin. Casharkan wuxuu ka mid yahay casharada ereyada ahaa aynu ka qaadanayna college-ka Cilmi Academy. Halkan waxaynu ku baran doonaa 10 erey. Haatan sabuuradda waxay iga qaaday toddobo, kuwa kalena waynu ku dari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ereyga koowaad waa purr. Purr, yes. Purr waxaa la yidhahdaa yani codka ama dhawaqa ay sameynayso bisadda. Yes, purr, khaasatan the soft sound of a cat. Yes. Englishku xayawaanka codkiisa wuxuu leeyahay erey. Hadda tusaale camal, cows, they moo. Moo baynu leenahay. For example, the cow mooed. Soo ma aragtid? Bisadu purr waa markay soft tahay, laakiin marka codkeeda caadiga waxaa la yidhahdaa meow. Okay, shinidan waxaan leenahay buzz, libaaxana roar. So yani xayawaanka dhawaqiisa Englishka erayay u bixiyeen, erayay leeyihiin. So purr waa codka ay sameyso, purr waa codka ay sameyso bisada. Putrid, putrid waxaa la yidhahdaa wax markay hallaabaan qurmuumaan. Yes, rotten. Rot waa wax markay hallaabaan, rotten way hallaabeen. Yes, for example, cunada tani waxay u shiiraysaa cunmo qarmuud ama dhowr maalin taallay. The food smells putrid. Yes. Ereyga saddexaad waa quid. Quid waa pound. Pound. So lacagta Ingiriiska waxaa la yidhahdaa sterling pound. Lacagta Maraykankana dollar baa la yidhahdaa, sax? Yes. So dollarka Maraykanka wuxuu leeyahay $1, $2. Ayaga waxay leeyihiin £1, £2. So 1 quid means £1 in the British currency or in the British money. Ereyga afraad waa rabies. Rabies waa cudur laga qaado xayawaanka, khaasatan eyga iyo bisada, and it's very serious, by the way. Hadduu eygu qaniino ama bisada ay ku qaniinto, run, run to the hospital. Vaccination ha ku siiyaan iyo maxaa ahayde injections ha ku daaweeyaan, because haddii kale cudurkan, it's a very serious disease, waa cudur aada halistiisu wato. Yes. Ereyga shanaad, rap. Ereygan iska fudud yahay. Rap waa nooc ka mid ah musiga. Yes, qofka yani inuu heesaha hip hopka inta badan la yidhahda rap. Yes, so music wuxuu leeyahay jazz, hip hop, rap, classical music, dhammaantood, reggae. Marka way kala duwan yihiin. Marka rap waa nooc ka mid ah heesaha. Yes, hadda Sharma Boy camal, he's a rapper. Heesaha rapkuu qaadaa, ama 50 Cent ama Ilkacase, dhammaantood. Yes. For example, haddaan e ku daro waxay noqonaysaa rape. Rape cashirkeena kuma jirto, laakiin waa erey aan jeclaan lahay inaynu baranno. Rape, dhalinyaro, waa kufsi. Yes, rape, kufsi, yani gabar in la kufsado ama wiil in la kufsado. Labada dhan buu u dhici karaa, laakiin dhanka gabdhaha inta badan badan. Yes, marka rape iyadana waa kufsi. Ereyga lixaad waa rave. Rave, rave waa qofka markuu aada u faraxsan yahay. They are very happy, they are very excited. Tusaale, adigoo faraxsan markay hadashid, taa baa la yidhahdaa rave. He raved with excitement. Yes. Ereyga toddobaad waa readies. Readies iyadana waxay isku micno yihiin money, lacag, lacag, laakiin ereygan waa informal English. Yes, informal wax laga wado iyo formal taa uma laabanayno, mar badan baynu ka hadalna. So readies waa money, waa lacag, laakiin waa informal language. So waan tirtirayaa sabuuradda si aan ereyada kale u qorno. Okay, ereyga sideedaad aynu casharkan ku baranayno sidoo kale waa receding. Yes, receding. Receding, receding, dhalinyar, waxaa la yidhahdaa wax markay gadaal u socdaan. Yes, tusaale, Soomaalida timihii baa kistoo waxay go'aansadeen inay madax dhexdiis tagaan ama madax yani bidaar inay samaysanto. Taas waxaa la yidhahdaa receding hairline. Timihii baa sujuudda ka laabtay, gadaal bay u laabteen. Yes, ama dhaqaalihii hoos u socda ama biyihii gadaal bay u laabteen. The flood waters are receding. Marka receding waa to move back, dib inay u laabtaan wax, ama timo dib u laabta ha ahaado ama biyo ha ahaado ama dhaqaale ha ahaato, waxay doonto. Yes, good. Ereyga sagaalaad waa reddish. Reddish, reddish waa adjective. Waxay ka yimaada ereyga ahaa red oo colorki ahaa, colorka guduudka la yidhahdaa red. Reddish waa wax markay guduud guduud yihiin. Okay, good. The last word, ereygan ugu dambeeya, waa rein. Rein, rein, dhalinyar, waxaa la yidhahdaa bayda mar yani faraska. Faraska wuxuu leeyahay bayd, xarig yar waxaa jira lagu xiro si faraska loo control when you want to control it. Strap xitaa waa dhigi kartaa, strap. Yes, strapna waa la yidhahdaa, rein waa dhigi kartaa. Yes, so waxaa loogu talagalay faraska in lagu control suusan kaga baxsanin. So when markuu faraska ordo, you pull the rein, Xarigaa jiidaysa and then wuu ku istaagaya.